Assalaamu calaykum, wacalaykum asalaam. Fiiri duruufta, duruufta, duruuftaa isku naxaya. Fiiri, muxuu u gartay inuu qofkan qof baahan yahay. Fiiri wuxuu dhihi doono last minute-ka. Fiirsa. Assalaamu calaykum, wacalaykum asalaam. Alqa fiiri, fiiri.
War maxaa kaa qaldan?
السلام عليكم.
War naga tag, salaamu calaykum beele.
Brother, please, one more. Me are from Syria. I need the help for we eat to my family. Please, Allah bless, inshallah. One more. Please, I need the help. I'm from Syria.
Maxaan kaa caawiyaa?
الله يبارك. الله يبارك فيك يا رب. One more.
Isagaa leeyahay halkan waa.
Please, me, I need the help for boy eat. الله يبارك.
Wuu ku jaraa, fiirsa, wuu ku jaraa, fiir.
I need the help for boy eat.
Halkiisa geema soo dhamaysta, wuu jaraa, fiir.
Miya xariifaata walaalkay idaa, walaalkay idaa. Carabow, carab isma fahmayno, anigii carab isma naqaano, luuqadiina ma aqaano.
Saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaarta daawanaysa intii dhegeysanaysa wiil ahaantiinba kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Daahir Calasow oo ku digtay garyaqaan, maadaama garyaqaan uu dad masaakiin ah oo isagana si xun ugu digtay. Bal maxay tahay? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo, adiguna adigula daawato. Isoo dhawaada. Haddiise ay tahay boqoshadaada kugu horeysay, waxaan ka codsanayaa inaad janaalka subscribe ay saarto, muuqaalkan ila garay si dad badan ugu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Daahir Calasow ayaa ka hadlay qaabka ugu digtay ama qaabka uula dhaqmay garyaqaan dadkii masaakiinta ah ee soo qabsaday laafkiisa, kuwaasoo rabay in la caawiyo, balse si xun ayuu u galay oo qaab qaldan ayuu ula dhaqmay. Xitaa salaanta daawa uu ka radin waayey, taasoo ay tahay qofka muslimka ah inuu salaanta qofka kale ee muslimka ah uu ka qaado, ayna waajib ay ku tahay. Balse dhegeysto, waxaa rabaa inaan muuqaalka idinkaga dhex baxo. Bal markaana aan isla daawano qaabka uu Daahir Calasow arrintan uga hadlay.
Assalaamu calaykum, wacalaykum asalaam. Fiiri duruufta, duruufta, duruuftaa isku naxaya. Fiiri, muxuu u gartay inuu qofkan qof baahan yahay. Fiiri wuxuu dhihi doono last minute-ka. Fiirsa. Assalaamu calaykum, wacalaykum asalaam. Alqa fiiri, fiiri. Haye. Fiiri, nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam wuxuu dhahay: aniga oo beydkayga, masjidkayga Madiina ku dukada oo ku cibaadaysta bisha dhan, waxaa iga fadli badan anigoo qof maskiina caawiya, si uun u farxad geliya. Waa hadda masaajidka halka salaad ay tahay 1000 salaadood ay tahay. Oo nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: anoo qof maskiina caawiyaa iga sharafi karaan badan. Markaa nabigu muxuu dhahay? Reer Quraysh anoo caawiyo miyuu dhah? Anigoo Carab caawiyo miyuu dhah? Ma dhihin. Inaad qof caawisaa micnaheedu maaha Soomaali iyo Carab iyo gaal ma laha. Qof baa jannada ku galay naag saaniyada ay waraabisay oo biyo siisay. How you dare? Aad isla weyn tahay. Qofka wuxuu gurgeemka ila qabso, waxbaan kugu helayaa, la qabso. Waa naf baahan, naf baahan waxay taqaanaa hoo hoo, waa baahan yahay qofkan. Hoo brother, okay. Marka Waxaan rabaa inaan tusiyo waxyaabihii aan sameeyey, ayaan rabaa inaan tusiyo waxyaabihii aan bisha Ramadaan ka sameeyey ayaan rabaa inaan tusiyo. Ujeedaan waa idinka qarsoontay gabadha. Okay, barnaamijkaas waxaa la dhahaa ciidsiinta agoontii ay aabbayaashood ku dhinteen dagaalkii khawaarijta ay kula jireen Shabaab. 400 oo qoys oo agoona ayaan ciidsiinay. Waa 400 oo qoys oo agoona oo aabbayaashood dhinteen. Laakiin arrin baan idiin sheegin oo runta ka sheegayaa. 400 ee qoys ee aan ciidsiinay waa jufada aan ka dhashay Sacad. Agoonta Sacad wey, ogaada. Ma ahan Habargidir, ma aha Qumis, ma aha, ma ahan mataqaanaa Hiraab, ma ahan Hawiye, ma aha Soomaali, ma aha. 400 waa 400 oo qoys oo beesha Sacada. Yaan ciidsiinno oo dhahnay aabbayaashiin ee aan go'aansanay aabbayaashiin inay dhinteen, ya aabbayaashiin inay dhinteen yayse xasuusanin. Laakiin arrin kalaa idin hayaa. 600 oo qoys oo Habargiirta kale agoontoodana waa cidsiinay. Waa 600 oo qoys haddana. 600 oo qoys oo agoonta Habargiir haddana waa cidsiinay. Waa 600 oo qoys oo kale. Lacagtana qof aan Sacad ahayn ma bixin. Qof qabiil aan Sacad, gabadhaha Sacad iyo weli Sacad bas aan ka aruurinay. Nobody kale wax naguma darsan. Okay. Haddana 150 qoys oo Duduble ah oo agoona ayaan ciidsiinay. Lacagta ciidsiintana waxaan ahayn Sacad lagama qaadin. Okay, suga. Haddana 500 oo qoys oo Mudulooda ama Abgaala oo agoontii aabbayaashoo Shabaab ku dhinteen oo askar ahaa ayaan cidsiinay. Lacagtana qof kale kama qaadin. Gabdhaha Sacad iyo wiilasha Sacad basaan ka aruuriy, ganacso Sacad aan ka aruurin. WhatsApp group waan samaynay, number aan ku qornay, waa isugu keennay Sacad, halkaasay kusoo shubeen lacagta. Qof kastaba, agoon kastaba maxaan ka samaynay? Laakiin waxaan ka bilownay lacagta 400 oo qoys oo Sacadaan ka bilownay. Sacadaan ka bilownay. Laannu haddaa caa'ilada wax u qaban, qof kale uma qaban kartid. Maxaynu uga dan leenaha marka?
Bal dhegeystu, waa soo daawatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commentiga kusoo xaray. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.